Bandhigna maantana howlgalkii Samakaab wejigiisa labaad, fayskiisa koowaad, oo aan maantay goobjoog ugu nahay degmada Yaaqshiid. Howlgalkan Samakaab loogu magacdaray muhiimadda la siinaya ayaad ka dareemi kartaan in taliyaha, kusimaha taliyaha ahna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guudba ay wadajir ula jiraan howlgallada ka socda magaalada Muqdisho. Maantay oo aynu joogno qaybta bari ee gobolka Banaadir, waxyaabaha la soo qabtay muddadii aan kala ismooganayn ayaan rabnaa mar kale inaan idin soo bandhigno. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana goobjoog ka ah si loo bandhigo waxyaabahan. Waxaan rabnaa inaan idin soo bandhigno howlgalka Samakaab fayskiisa koowaad, tallaabadiisii ugu horreysay wixii lagu soo qabtay. Aan ka bilaabo saldhigga Hiliwaa oo soo qabtay lix qofood oo dhac bareera geysanaysay, oo weliba lahaayo isla moobeeladii ay dhaceen iyo qorigoodiiba laysla haayo, iyo afar qofood oo ciyaal weere ah oo kuwa dhibaatada badan ku hayay bulshada Soomaaliyeed ee beryahan dambe ay ka harsan weysay. Sidoo kale saldhigga Wadajir oo asagana ka mid ahaa meelihii ay dadku ka cawanayeen, waxaa laga soo qabtay hal qof oo watay qori AK-47 ah oo dhacay mobile iPhone ah, oo qofkii uu ka dhacay daqiiqada asoo moogeenba lasoo qabtay. Sidoo kale ciyaar weere ilaa iyo shan qofoodaa lasoo qabtay oo saldhiggaasi ay gacanta ku soo dhigay, oo howlgalkii bulshada iyo booliiskoo iskaashanaya ay tilmaamihii ay baxsheen lagu soo qabtay, oo qaarkoodna weliba caddayntoodii wata. Sidoo kale saldhigga Wardhiigle ayaa asagana soo qabtay laba qofood oo dhac u geysatay tukaan oo kuwii derbikaboodeyda loo yaqaanay, oo ayagana ayagoo tukaankii ay dhacay mar labaad ku soo laabtay gacanta lagu soo dhigay, oo markhaati furaya oo caddaynaya isla ayagii dhacay. Sidoo kale aan u soo gudbo saldhigga Kaaraan oo howlgalkaani buddhig u ahaa, maadaama dadyowga degmada Kaaraan degan ay aad uga cawaadayeen ciyaal weero. Bulshadii iyo booliiska saldhigga oo iskaashanaya iyo howlgalka Samakaab waxay ku soo qabteen niman lagu tuhunsan yahay, weliba tuhunkoodii dhow yahay, oo eedaysana u ahaa dilkii Macalin Nuur Jimcaale oo dilay goobtii lagu dilay saldhigga goobtii lagu dilay Macalin Nuur Jimcaale agtiisa, ayagoo moobeelo ku dhacaya laisla soo wada qabtay, ayadoo markhaatiyaal loo hayo eedaysanayaasha inay ku cad yahay dilkaas inay geysteen. Namber 2, eedaysanaha degmada Kaaraan dadka ku dhacay 15-kii bishan ayaa isna gacanta lagu soo dhigay iyo moobeeladii uu dhacay iyo qorigii uu watay. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay hoggaamiyihii ciyaal weerada ee degmadaas oo caddaymihiisu dhammaystiran yihiin, asagiiba qiraal ah oo tigtogyada iyo meel kastana yaala oo qiraalkiisuna cad yahay. Marka hoggaamiyaheedana gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rajaynaynaa goordhow in degmada Kaaraan qof kastoo ciyaal weero ka mid ah gurigiis ugu tagno, maadaama magacyadoodii iyo ayagaba is yaqaanaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan isu soo bandhigno laba jawaan oo xashiish ah oo degmada Hiliwaa lagu soo qabtay oo idin muuqday haddaba, oo sandaqadii lagu qabtay markii ay ciidanku arkeen ay ka carareen ninkii joogay. Aan ku raad joognay weli eheladii iyo dadkii lahaa sandaqadaas oo xashiish iyo laga helay waxyaabo maandooriyaha oo iibinayay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago ee gobolka Banaadir ku dhaqan. Sidoo kale waxaa dhaqan galay mootada la joojiyey 6dii saac wixii ka dambeeyey. Keliya looma joojinin howlgalladan, waxaa kaloo jira dhibaato dhaqanka Soomaaliyeed dhibaato ku ah in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha xaafadahooda habeenkii ka soo dhuunta, markii ay 3 saac la gaaro dadyowga seexdaan, kalaabya iyo soo aada huteelo meela gaara oo ayaga ay samaysteen oo lagu dhibaateeyo. Cabasho nooga timid dadyowgaas ayuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu go'aansaday wixii 6 saac ka dambeeya inaysan mooto soconin ilaa laga ciribtiraya waxyaabahaas dhaqanka ku ciyaaraya. Waxaana u joojinay in dhallinyarada iyo gabdhaha yaryarka ah ee xaafadooda ka soo dhuunta ay joojiyaan wareegga wixii 6 saac ka dambeeya. Uma aana joojinin operationka oo keliya. Booliiska Soomaaliyeed muhiimadda uu siinaya ilaalinta dhaqanka iyo diinta wuxuu u dhisay hoggaan si loo ilaaliyo bulshada Soomaaliyeed oo beryahan dambe ku soo batay waxyaabaha maandooriyaha ah. Haddaba guud ahaan dadyowga gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay u soo gudbiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed siday haddaba ula shaqeeyeen dadka dhibta ku ah ammaanka, dhaqanka iyo diintaba. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya Muqdisho inay sidii hore ka roonaanayso, nabadduna ay barwaaqa noo dheeraan doonto. Waxaan rajaynayaa saxaafadda iyo degmooyinka.
Ururada bulshada dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa in la sameeyo wacyigelin si bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo reyso waxyaabaha maandooriyaha ah oo 90% dhibaatada amni darrada ugu badan dhalinaya. Waxaan rajaynayaa howlgalkan Samakaab wejigiisa labaad ee degmada Yaaqshiid aan maanta joogno waxay soo bandhigtay howlgalo muhiima. Degmooyinka iyo qaybahaba waa kala ammaanan yihiin, ayadoo uu ballan qaaday taliska booliiska Soomaaliyeed qaybtii ku guulaysata soo afjaridda waxyaabaha dhaqan xumada ah in abaalmarin la siin doono qaybaha booliiska gobolka Banaadir. Haddana waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaliya inay booliiska la shaqeeyaan, ciidamada ammaankana ay kaashadaan bulshada. Wada shaqayntuna waa nabadda dalkeena. Waana mahadsantihiin.